Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal dhegeystayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Xiliyadana kule warar, warbixinay, barnaamijyada kaga soo gudbino. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka dhacdooyinka wararka. Qodobada kugaana waxaa ka mid noqon doona Puntland oo war ka soo saartay duufaantii laga cabsi qabay. Waxaan kaloo barnaamij ku eegi doonaa, haddii Allah wadala ogolaado, dhaca Soomaalida loogu geysanayo dalka Uganda oo sii kordhay. Warar kale barnaamijka waxaa ka mid noqon doona Galmudug oo markaasi ka hadashay weerarkii ciidanka Puntland ay ku qaadeen koonfurta magaalada Gaalkacyo deegaano dhaca. Waxaan kaloo barnaamijka ku eegi doonaa intaynu ku guda jirno siyaasi Jaamac oo markaasi ka hadlay musharaxnimada Maxamuud Xaashi ee jegada guddoomiyenimo ee xisbiga Kulmiye. Qodobadaasi kuwo kalenu kusoo qadana waa mar kale barnaamijka dhacdooyinka wararka ee page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taariikhdana waxay ku beegan tahay 5-ta bisha Disembar sanadku waa 2019. Aynu guda galno barnaamijka oo faahfaahsan iyo warbixinta ugu horeysa. Shirka golaha wasiirada ee maamulka Puntland ayaa toddobaadkan looga hadlay xaaladda roobabkii ka da'ay Gardafuul iyo weliba sidii muddo 3 cisho gudahooda loo gaarsiin lahaa coomaad deg dega shacabka degmadaasi. Sidoo kaleeto shirka golaha wasiirada ayaa looga hadlay gudiyada golaha xukuumadda ay isku diyaarinayaan in baarlamanka ay uga warbixiyaan waxqabadka xukuumadda 9-kii bilood ee lasoo dhaafay, digniinta xukuumadda ee roobabka dabeelaha watay ee la saadaalinayay inay kusoo wajahan yihiin xeebaha Puntland iyo horumarinta garoomada diyaaradaha ee Puntland. Warar ka soo baxay maanta agaasimaha maareynta musiibooyinka Puntland, Cabdulaahi Axmed Cayrow, waxaa lagu sheegay inuu isbeddel ku yimid duufaantii laga cabsi qabay inay ku dhufato deegaano ka tirsan maamulkaasi, islamarkaasina ay wareegto kale ka soo saari doonaan. Waa tahay daawad dhegeystayaal, qaybihi hore barnaamijkeena ku guda jirnaa. Qodobka xiga barnaamijkeenu eegana waxa uuna noqonayaa Soomaalida ku nool dalka Uganda, gaar ahaan kuwa degan magaalada Kampala, ayaa ka cabanaya tuugo badan oo si gaara u agaarsata Soomaalida, iyagoo u geysta dhac iyo waxyeelo badan sida jirdil ay kala kulmaan marka ay tuugadu wax ka qaadanayaan. Qaar ka mid dadka Soomaalida oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in xilligani soo badanayaan dhaca Soomaalida loogu geysto wadooyinka loo galo, halka qaar kalena guryahooda loogu dhaco, waxa guriga yaallana laga qaato. Haddaba Maxamed Cabdulaahi oo loo yaqaano Qarash ayaa waxa uu ka sheekeeyey sababta sanad walba keenta in xilligan tuugadu ay soo bataan. Ayaa yidhi: "Waddankan aanu ku noolnahay ee Uganda dadka aqlabiyadda u badan yihiin waa Kristan. Marka la gaaro bisha Disembar 25-keeda waxa ay u dabaaldegaan Krismaska, dalkuna fasax rasmi ah ayuu galaa. Sidaas daraaddeed waxaa soo bataa dhaca iyo tuugada wadooyinka istaagta," ayuu yidhi Qarash. Waataa daawal dhegeystayaal, qodobka xiga ee barnaamijkeenu eegana waxauna markaasi noqonayaa siyaasi Jaamac oo ka hadlay musharaxnimada Maxamuud Xaashi ee jegada guddoomiyenimo ee xisbiga Kulmiye. Waata warbixin arrintaasi ku saabsan.
Siyaasi Jaamac Sidiiq Cali oo ka mida mas-uuliyiinta xisbul xaakimka Kulmiye oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Burco ayaa ka hadlay isku shaandhayntii dhowaan madaxweynaha Somaliland ku sameeyey golihiisa wasiirada. Waxaanu carabka ku adkeeyey in ka xisbi ahaan aanay u cuntamin in wasiiro loo magacaabo xubno ka tirsan xisbiyada mucaaridka, iyadoo xilligani ay joogaan xubno muhiim oo dadaal iyo tacab badan geliyey xisbul xaakimka Kulmiye. Sidoo kale siyaasi Jaamac Sidiiq Cali waxa uu taageeray musharaxa jegada guddoomiyenimo ee xisbiga Kulmiye Maxamuud Xaashi, isagoo caddeeyey in isaga iyo inta la midka ahiba xaq u leeyihiin inay ka dhex tartamaan xisbiga Kulmiye, balse waxa uu shaaca ka qaadeen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi aanu xilligan uu muuqan mid wareejin doona jegada guddoomiyenimo ee xisbiga Kulmiye. Waa sida uu hadalkiisa u dhigay.
Isku shaandhayntii dhoweyd ee uu madaxweynaha qaranku sameeyey, kolley isku shaandhayntaa waxaa ka muuqday oo aynu ku arkaynay amba dadku aad u hadalhayeen xubno ka mida asxaabta mucaaridka. Xukuumaddii hore ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdina way ku jireen, tan maantana way ku jiraan. Qolyaha iyaga Kulmiye ee ka mid ah xusbi xaakimka Kulmiye runtii ma anaan jeclaysan, laakiin hadday madaxweynaha noqotay, dee isagoo siyaasaddiisa u arkay inuu saa wax u soo dhiso, runtii waanu la shaqaynaynaa. Kuwa muxaafidka kuwa mucaaridka uu ka soo xulayna waa la shaqaynaynaa, kuwa mucaaridka uu ka soo xulayna waa la shaqaynaynaa, kuwa muxaafidka xulayna waa la shaqaynaynaa. Inkastoo aanu jeclayn dee annakoo annaku joogna inaan oo dee raggii xusbiga dhisay ee tacabka geliyey ee maalka geliyey ee juhdiga badan geliyey ee ku soo tabcay annakoo joogna inaan cid kale loo gudbin, haddana haddii siyaasaddii madaxweynuhu caynkaa noqotay, runtii waa sabooraynaa. Sidaa wada og tihiin, Maxamuud Xaashi Cabdi oo ah wasiirkii hore ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland wakhtigii dowladdii Siilaanyo, ahaana wasiirkii duulistii hawada ee ugu muddada dheeraa, runtii waxa aynu wuxuu shalayto miidiyaha u sheegay amba waraysi laga qaaday oo hordhiciisii la soo geliyey warbaahinta uu ku sheegay in uu u taagan yahay jegada madaxtinimada ee xusbiga Kulmiye. Runtii xaq buu leeyey, dee waa qof kastoo muwaadin reer Somaliland yahay inuu issharaxo, inuu iska soo sharaxo xusbiga Kulmiye, isagoo maraya qaababka iyo dee xeerarka xusbiga sida uu wuxu dhigayo.
Xaq buu leeyahay qof kastoo muwaadin inuu soo sharaxo, anigana ku dhaho. Laakiin dee waxaad arkayseen madaxweynaheeni kubad ciyaaraya oo inoo message inoo diraya inuu dee weli nin aan gamekii siyaasadda aan hawli ka dhadhoweyn inuu yahay. Madaxweyne message buu inoo diray siyaasadeed. Waa arkayseen isaga oo dee kubad ciyaaraya iyo isagoo ordaya iyo isagoo dee u kala baxbaxaya degmooyinka caasimadda. Marka taas waa message waxay noo tilmaamaysaa in madaxweynaheennu weli aanu siyaasaddii aanay siyaasaddii ka dhadhoweyn, kunala talagelin inuu ka fadhiisto dee sidii madaxweynihii hore ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Marka madaxweynuhu inuu dee mar labaad soo sharaxaan xaq buu leeyey, Maxamuud Xaashi Cabdina xaq buu leeyey. Xeerka xusbigaana lagu kala bixi doonaa, waana la tartamayaa. Runtiina dee qof kasta oo muwaadin oo ka mid a xusbulxaakimka Kulmiye oo xeerku u ogolaanaya inuu issharaxo, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Siyaasi Jaamac Sidiiq Cali oo hadalkiisa sii wata ayaa ka hadlay waxyaabihii kala duwanaa ee u hirgalay labadii sane ay jirtay xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland runtii muddada 2da sano ah ee uu xilka hayey, waxyaabaha la taaban karo ee waxqabadkiisa aynu soo qaadan karno, aynu isdul taagi karno, waxaa ka mid ah arrintii dhallinyarada ee shaqo qaran, oo runtii dhallinyaro badan oo reer Somaliland ah oo marka aad dhallinyarada dhex gasho ee aad waraysato ay kuu sheegayaan in intii shaqo qaran la bilaabay tahriibtii yaraatay, dhallinyaradii guud ahaan shaqo qaranna wax si temporary ah uga howlgala wasaaradaha qaranka iyo wax ciidan training ahaan ugu jira iyo wax shaqaale ay u qaadatay hay-addii Singapore Biosilk. Marka runtii waxay arrinkaasu noqon karaa waxqabadkii koowaad ee xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Runtii waa waxqabad la taaban karo oo dhallinyaradu ay ka warbixiyeen oo ay kuleeyihiin intii tahriibtu ways dhintay. Maanta oo aynu marayno ay xukuumaddu laba jirsatay, runtii waxaan jeclaan lahaa iyadoo awal aynu duruufaha ay xilka kula wareegtay iyo qaabdhismeedkii xukuumad ahaan xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi ee cusbaa iyo laqabsigii maamulka inagoo ku tixgelinaynay, maanta waxaynu uga fadhinaa kol haddii 2 sano laga joogo wakhtigii la doortay waxqabad muuqda iyo dardargelin howlo cusub oo waxqabad siday u dhisantay diilada dhallinyarada iyo guud ahaanba qaranka shacabweynahan Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa tahay daawal dhegeystayaal, waxaanu soo gaarnay qodobka ugu dambeeyey ee barnaamijka. Waxa uu noqonayaa maamulka Galmudug ayaa sheegay inay soo weerareen ciidamada Puntland koonfurta magaalada Gaalkacyo deegaano ku dhow. Waatan warbixin arrintaasi la xiriirta.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug ayaa waxay sheegayaan in dagaal u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed oo uu ka dhacay duleedka magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dhacay deegaana lagu magacaabay Ina Diiday oo 15 kilomitir dhanka bari ka xiga degmada Afbarwaaqe ee gobolka Mudug. Waxa uuna u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed oo ka soo kala jeeda maamulada Galmudug iyo Puntland. Dada ku sugan gobolka Mudug ayaa waxa ay sheegeen in dagaalkan uu bilowday saaka aroortii hore, ayna ku geeriyoodeen ilaa siddeed ruux, halka tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Nabadoona Salaada oo ka mid ah dadka degan magaalada Afbarwaaqe ee gobolka Mudug ayaa sheegay in weli ay taagan tahay xiisada dagaal, islamarkaana haatana laga cabsi qabo in mar kale dagaal uu dib uga qarxo halkaasi.
Walaalle, annagu waxaanu joognaa dad xoola dhaqataa baan nahay. Waxaanu joognaa meel deegaanka Barwaaqa ka mida.
Waa gartay.
Yaa.
Waa gartay.
Deegaanka saakay waxaana soo weeraray ciidamo Puntland ah oo tutihii Puntland wata oo baabuurtii Puntland wata baana soo weeraray. Halkaas dad badan oo shacaba bay wax ku yeeleeyeen ayaga iyo hantidoodii. Haddana meeshii xiisad baa ka taagan oo dadkii xoola dhaqatada ahaa oo is aruursaday iyo ciidamadii Puntland oo weli kusoo siyaadayo gurmadkooda imaanayo. Xaaladdu marka walaala waa kacsan tahay.
Waa garta. Marka ilaa hadda maxaa ka dhasho khasaaraha dagaalkan u dhexeemeeya labada maleeshiya beeleed ee ka dhacay Afbarwaaqo?
Walaala, Malaysiya beeleed lama oran karo. Waxa weeye sababto waxa weeye ciidankan waa ciidan Puntland, waa ciidan dariiskii wata, waa Puntlandna dowlad goboleedyada Soomaaliya ay ka mid tahay. Annaguna waxaan nahay dad xoola dhaqaaqtaa oo meeshaa degan. Marka waxa weye ciidankii Puntland baana soo weeraray iyo dadka xoola dhaqatada.
Waa garta. Sababta idiin soo weerareen xog badan ma ka haysaan, maadaama aad ahaydeen dad meel degan? Sababta ciidanka idiin soo weerareen Puntland ka tirsan maxay tahay?
Walaale, Puntland waayahan o dhan waxay sheeganaysay degaana maamulka Galmudug hoos yimaada, sida degaanka Dooxa Golol, Saaxa Kurtumood. Ayagu waxay wadaan iska dalbalaarsi, waxay leeyihiin deegaanadaas annagaa le. Waa deegaanka Afbarwaaqo oo Dooxa Golol la yidhaahdo oo dhan bay sheeganhayaan.
Sida la ogyahana, xuduudda Galmudug dhinowday ku eg tahay, wixii dhinowda ka sokeeya bay sheeganayaan. Marka maxaa meeshaa u degan tihiin baana kusoo weeraray.
Waa garta, deegaanka ay soo weerareen ciidan ay warka hayeen ku sugnaa mise waxaa jiraan dadka deegaanka weerar ku qaadeen?
Wax ciidana oo walaale oo hadda meeshaas jooga ma jiro. Dadka waxay deegaanka bay weerar kusoo qaadeen, maxaa meesha u degantihiin ah.
Labada maleeshiya beeleed ee maantay dagaalku ku dhex maray deegaankaasi ayaa waxaa la sheegaya in ay isku haystaan ku yaala deegaanka lagu dagaalamay, waxaana dagaal beeleedkan u yahay mid ku soo laalaabtay deegaankaasi. Ma jiraan weli wax war ah oo ka soo baxay maamulada Galmudug iyo Puntland ee ku aadan dagaal beeleedka dadka badan ay ku dhinteen ee maantay ka dhacay deegaankaasi.
Guud ahaan daawad dhegeystayaal, intaasaan kusoo gogoynaya barnaamijka dhacdooyinka wararka ee pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Intayna dib u kulmayna barnaamijka mid lamida, nabadgelyo.